Nimanku markay gabadh wanaagsan helaan, maxay u cararaan?
Gabadha fariidda la yidhaha horta sida biniaadana way iska dhiban tahay. Ragguna waa saddex, mid afaraadba male. Saddex ayay noqdaan markay gabadh fariida helaan.
Qumayooyinka cidiba ma dhibaataysaba, ya qumayooyinka cidiba ma dhibaataysaba. Waxa la dhibaa waa dumarka masaakiinta, waa hablaha wanaagsan.
Naag sidee biniaadana waa qariban, xataa lama guursado, lagamana tago, waa lala noolaada, waayo ay helow qaribaadaana kusoo koray, normal life qaribaadaana u ah. Asaga problemkiisu waa deganaasho iyo horumar iyo wanaag iyo naxariis, waayo ma yaqaano. Waa idin salaamay, saaxiibayaal. I hope inaad fiican tihiin. Waxaan saakay aad iyo aad ula cajiibay, anigoona mawduucayga uusan ahayn saakay inaan mawduucan kasoo hadlo, markaan dharkan quruxda badan aan gashanayo. Dadka waxaan ahay jecel inay podcastayaasha dhageystaan. Marka saakaya waxaan arkay muuqaal aan aad iyo aad iyo aada ula cajiibay oo ay leedahay Farxiyo Cabsiiye. Muuqaalkaasi markaan muraayadeydii hortegay, 15 eray ayuu qalbigayga soo geliya. Waana mawduuc runta markii la rabo aan ka hadlidiisa macaansa doono. Laakiin maxay tiri Farxiyo Cabsiye? Bal kafeygayga aan ku cabno, adiga ku dhaado kafeygaaga soo qaado, soona fariiso ayaan ku leeyahay. Bal isla dhuuxino Farxiyo Cabsiye iyo waxay tiri, aniga oo dhagta u taagaya. Mawduucaani saakay ayuu iga soo horbaxay, aad ayaan u macaansaday, wuxuuna noqday mawduucan aad iyo aad uga helay. Laakiin inta aanan mawduucan go-aansan duubitaankiisii ayaan muraayadeyda hortaagnaay, waan isdiyaarinayay. 15 hadal ayaa maskaxdayda soo galay. Wuxuu noqday mawduuc aan aad iyo aad uga helay, waanan ka hadli doonaa mawduucan. Waxaanan aaminsanahay inay Farxiyo Cabsiyo jawaabteeda ay gaari doonto. Waxaan kaloon aaminsanahay in dumar badan oo Soomaaliyeedna ay maanta ka faa-iidi doonaan jawaabta aan sii doono Farxiyo Cabsiye. Haddaba kafeygayga yaree kululan wato aan ku dhammaysano Farxiyo Cabsiye iyo hadalkeedii. Farxiyo Cabsiye waxay ku jirtaa haweenka Soomaalida aan u jecelahay, waana dhegeystaa, aad iyo aadaan u ixtiraamaa. Hadda kor mar soo qaadataa jirto. Halkan ayaan kaa salaamayaa, Farxiyo Cabsiye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Haddaba ila arka.
Nimanku markay gabadh wanaagsan helaan, maxay u cararaan? Qumayooyinka cidiba ma dhibaataysaba, ya qumayooyinka cidiba ma dhibaataysaba. Waxa la dhibaa waa dumarka masaakiinta, waa hablaha wanaagsan. Waa midaba miday ka karti badan tahay, midaba miday ka sharaf badan tahay, midaba miday ka dhowrsan tahay, midaba yaa wixii uu doonayay oo dhan markuu helay ayuunbuuba hebel cali dacar, orod, cagaha wax ka day, ciil, ama wuxuu isku dayayaa inuu ku dhibaateeyo si uu kuu soo dejiyo, yaa halka aad saaran tahay si uu kaaga soo dejiyo, hankaaga u dhimo ayuu doonayaa inuu ku dhibaateeyo. Yaa oo waa sidii lax waliba shilalkaysa dhigtaa lagu qalaa. Shilal buu doonayaa inuu kusoo dhigto, meel hoose inuu kusoo dhigto yaa ayuu doonayaa oo kugu haysto, xuurtadaa kugu haysto.
Kafeygii inuu ii macaanaaday naga dareemaysaan. I like it. Su-aalaha noocaana I hope in lay weydii lahay meel Soomaaliya oo dhan ay wada maqli karto su-aashaas. Sida uga jawaabo jawaabteeda, sida uga jawaabi doono, ugu raaxaysan doono, ila daawo ana oo mara wax muuqdheer. Yes, I hope inaad pointiga fahanteen. Farxiyo Cabsiye, nimanku markay gabar fariida helaan maxay u cararaan? Waa ereyga, waa pointiga koowaad. Pointiga labaad, naagta doqonta ah lama dhibaateeyo, dhibaatana ma aragto. Anigoo rabo muuqaalka inaan soo koobo ayaan haddana waxyaalo badan ku sheegi doonaa. Aad iyo aad ayaan uga helay su-aashaas inay Farxiyo Cabsiye na weydiiso. Horta gabadha fariidaahi way dhiban tahay. Gabadha fariidaahi xataa markay faamiligeeda la nooshahay way dhiban tahay. Gabadha ay Soomaalidu u yaqaanaan inay af dheer tahay oo dabeecad xun tahay oo gooni tahay oo caasiyo tahana waa gabadha fariidaa, waayo marka ay yartayso kore xataa ma qaadato qaladka, ma qaadato. Faamiliga dhexdooda way ka duwan tahay. Waxaa loo yaqaanaa caasiyad af dheer, waxaana loo yaqaanaa Qof waalan markii faamilka dhexdeeda la joogo oo dabeecad xun, haddaa aragti qof ay Soomaali kuleedahay wuu dabeecad xun yahay, waa qof fariida. Waayo dadkeenu ma yaqaano inaad dhahdid "Waxaas uma qalmo, iga daa." Haddaad dhahdid, kaama yeelayaan. Waalidkaaga haddaad tirahd "Waxaas ma yeelayo," caasiyad baa tahay. Haddaad fiirsid, caasiyad baa tahay. Meesha dunidan kaloo imaanay communicationka uu yahay qofku inuu qofka eego, ayaa annaga waxaa nala barayaa inaan dhulka eegno waa baarinimo. Of course, inaad waalidkaa indha dabacsan ku fiirisahay waa baarinimo, laakiin inaan waalidkay hoos fiiriyo, saas aan dhaho oon anigina u arko qof kastoo bini aadama hoos ka fiiriyo, wax wanaagsan maaha, sida anigu aan dareensanahay. Haddaba gabadha fariida la yidhaha horta sida biniaadana way iska dhiban tahay. Ragguna waa saddex, mid afaraadba male. Saddex ayay noqdaan markay gabadh fariida helaan. Ninka koobaad ayaan soo qaadanayaa. Ninkaas koobaad 10% ayaa faamilada Soomaalida laga helaa. Waa faamilada isku baraara, waa faamilada kumanaanka sane isqaba, waa faamilada caruuraha ayeeyaha iyo awoowaha ay u yihiin xataa u ah role model oo caruurtooda caruurtay dhaleen xataa ay ka sheekeeyaan. Waa faamilada taariikhda leh oo ummadda Soomaalida kusoo kordhiyey. Faamiladaasi 10% ayay Soomaalida uga jiraan. Waa ninka naagta fariidaa helay ee markuu naagta fariidaahid uu guursaday, kalsooni asagoon lahayn, asagoon loo soo naxariisan jirin, asagoon la daryeeli jirin, asagoo koombagasacad camal iskugu buubuusan oo rifrifan, markuu naag fariida oo kalsooni leh oo qab leh oo waxbaratay oo diyaar u ah inay gurigeeda maalgelin ku samaysta nafeed, ayuu horta ninkaasi ka faa'iidaystaa. Waqtigiisa ubadkiisuu ku bixiyaa, xaaskiisa ayuu ku caawiyaa siday horumar u gaari lahayd oo fariidnimadeeda uga faa'iidaysan lahayd. Asaguna fariidnimada xaaskiisa ayuu ka faa'iidaystaa. Markuu soo kabsado oo ubadkiisa soo koraan oo naxariista galgacayl gurigiisa ka dhacana, hadhowti wixii uu bartay faamilkiisa ayuu dib u geliyaa, oo beertiisa faamilkiisa iyo caruurta ayeeyada iyo awowaha u yahay ayaa beerahaas wada gurto, wada cuna. Gabadhaas waxay noqotaa geed saas u baxa. Faamilkeedaa gees ka jooga, faamilka ninkaa gees ka jooga, ilmahay ayeeyada gees ka jooga, ilmahay sii dhalaynaa gees ka jooga. Waa geed baxaayo oo saas loo wada harsada ayay gabadhaasi noqotaa. Geedkaas baxaaya marka yaa faa'iidadaas keenay? Wiilkii guursaday ayaa ka faa'iidaystay gabadhan. Markaasuu faamilkiisana uga faa'iideeyey, ubadkiisana uga faa'iideeyey, waalidkeedna way ka faa'iidaysteen. Gabadhaas iyo faamiladaas waa 10%, waana faamilada role modelka ah ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex tilmaaman, laakiin intooda badani aad iyo aad ayay u yar tahay in la helo. Waa 10%. 60%na waxaa ah ninkani gurigan markuu yimaado arko naagtan kalsoonida haysata oo fariida ah, ayuu maalinkaas wuxuu bilaabayaa gabadhiyo taagan inuu inta gacmaha qabto dhulka soo fariisiiyo, dhulka kusoo gooyo. Weligaa ma maqashay gabar la leeyahay gabadhan guurkan dib u dhac mooyaane horumarkama aysan gaarin? Hadday xataa tirahdo "War walaalo, ubadka aan kala korsano," ma ogola. Hadday waxbara lahayd, ma ogola. Ayadii uunbuu lid ku noqonaya, waayo wuxuu la yaaban yahay oo la wareersan yahay oo la problemsan yahay naagtan kalsoonida qabta oo asaga aanu u baahnayn oo fariida eh oo isku filan ayaa isku filnaanshaheedu asaga caqabaday ku tahay. Ayhelow kalsooni la-aanu kusoo koray, nolol sooma uusan arag, hooyadiis oo aabihiis dhabarka lugaha uga taagan yahu arki jiray. Naagtaanuu rabaa inuu labada lugood uga istaago. Ayaduna waa naag fariidahe, istaagga lagu istaagi lahaayay diidaysaa. Intay iscaabil maagayso ayuu familkaasu dhan gadoomaa, wayna kala tagaan faamiladaas. Waana sababta ubadkeennu ay meel kasta ugu dayacan yihiin maanta. Biri marka gabadhi markay ninka inta iska filiqdo ee banaanka istaagto, ayuu laf dhuun gasha haddana ku noqonaya. Ubadkiibuu kusoo diraya. Hadday nin kala aroostaysa ka fakaraynin, ma noolaa karto. Meel kastuu ka daba yuusaya, dhibaatadii adduunyadii ugu badneedu ku haya ubad. Intay marka iscaabi maagayso ayaa ubadkii iyo noloshii iyo horumarkii ay gaari lahayd ayay kadib dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi way ruxmaysaa, naagta fariida way ruxmataa, laakiin ma liicdo. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi gilgilkaas iyo dhibaatadaas iyo problemkaas haysto ayay la dhibaatoonaysaa. Markaas kabacdi maxay u dhahdaan gabdhaha Soomaalida markii la furo way shanigarayaan? Waayo gabadhani fariidahay markay ninkaa meel iska mariso oo intay neef qaadato ayay dib iskugu noqotaa, ayay caleemihii dib usoo kabsataa, beeraheediiyo waraabsataa, horey u dhaqaaqdaa. Ilna asagii iskaga fiirinaysaa, ilna way ku hormartaa. Marka markasta gabadhaasi horumarkeedu wuu aayar u soconayaa, waayo caqabad ayaa haysata. Waa 60%. Waa sababta guryaha Soomaalida u burburaan, waayo ninkani naagtan kalsoonideeda ayaa asaga kurba ku ah, kalsoonideeda ayaa asaga dhibaato ku ah, horumarkeeda asaga dhibaato ku ah. Inay gabadha guriga joogtahay ka af Soomaali badan tahay oo ka aqoon badan tahay oo ka hanti badan tahay oo ummadda asaga dhibaatay ku tahay. Sida bilaadina qofka jokoraha la yiraahdahay oo banaanada jooga, haddaad tiraa cunto nadiif han siina adoo bakteeriyada ka daawo, wuu xanuunsanaya.
Ay helo marka naagtan fariida markuu arko rafaadka adduunkaa qabanaya, hadduusan ninka kaloo fariidka oo 10-ka percent-iya camal uusan ahayn. Mid kalaa jira asaguna halkaas maxaa ku haystaa? 80, 20% oo kale ayuuna jirtaa. 20-kaas percent oo kale ay helow gurigaa markuu imaado uu arko horumarka iyo fariidnimada naagtan ku jirta, la yaabay ku noqonaysaa, cadowtinimo uu xiranayaa. Wuxuu isleeyahay ka faa'iideyso, laakiin asagu ma faa'iideeyo, asaga unbaa faa'iideysta. Maalinkay ka jabanta ayuu xasuusiyaa, maalinkii ciddeeda la laayay ayuu xasuusiyaa, maalinkay kuftay ayuu xasuusiyaa, maalinkay problemta ayuu xasuusiyaa, qaladkeeda ayuu xisaabiyaa, laakiin horumarkeeda kama soo horjeesanayo, isma tusinayo, banaankan isma soo dhigayo, iskamana dhigayo qof xun. Halkaasuu u fadhiyaa keliya ayadoo qadaadkeeda xisaabina, wuuna ka faa'iideystaa. Kaasu markaasna faa'iido oo gabadhaan ay kusoo tacabto, ay gacanta soo qabato oo soo istaajiso, labadiisa lugood ku istaago, meeshuu daqligii iyo horumarkii uu bartay uu gurigiisa geli lahaa uu dib ugu celi lahaa, maxaa dhacaya mataqaanaa? Inta aan kuu sheegin waxa dhacaya, waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka ilaa gaday, channelkan iyo subscribe galis. Maalin dhawt waxaa idiin soo dhigay muuqaal interior designer zaaid uga hesheen, laakiin moogtaa Facebook pagekayga inaan kusoo bandhiga maalin kaste design guryaha, qoraala uga hadlayo iyo muuqaalo gaagaaban. Haddaba halkaan iisoo saara Facebook pagekayga, ka faa'iideysta muuqaalkan leftiisa ii saara. Ay helowgan markii saddexaad ee 20-ka percent-iya, meeshuu wixii uu bartay, ama jaamacad ha ahaato ama shaqo wanaagsan ha helo ama horumar helo, uu dib ugu celin lahay, ayuu wuxuu isleeyahay ay hayleydan sidee ayaa dhabarka uga jabiyaan? Maantay kuu taagantahay, sidee aad u dareensiisaa xanuunkeeda? Tii horta oo xanuunsay u aragtaa bahal naagu isku qaadaya. Intooda badana naag faa'iide lama helaan, because markiisa hore naag faa'iide u hormartay. Midda waalada Farxiyo Cabsiye sheegaysa helaa, markaasuu rifmaa, markaasuu ilkalaan noqdaa, markaasuu waashaa, markaasuu ugu dambeyna faamilkii waaweynaay xaaqadiisa iyo culayskiisa u keenaa. Markaasay maamadii fariidda ahayd oo guriga joogtay asagii marlaba haddana caawimaad u gashaa. Waayo gabadha fariidaahi ma ficiltamayso, midna way ka dhaqaaqaysaa, midna waa iskala noolaanaysaa. Waxay leedahay: "Allaylehe, allaylehe, naag kasta anoo kala dimooday soo arag." Marka raggu sideeda biniaadan waba intaasoo percent-iba, 10% keliya ayaana ka faa'iidaystay gabadha fariida. Naagta waaladaa kuusoo hartay oo bilaa quality-ga ahay, taasaa nimanka Soomaalida ku fiican, waayo waa noloshii ay kusoo koreen. 60% noloshii ay kusoo koreen, macala 20 kale ku daray, 80% noloshii ay soo arkadeen nimankaani. Naagtaana ah qaylinaysa ee waalan, waalidaasoo ilmo uga dhalaa, ayadoo waalan ur yeelaa, ayadoo waalan oo ilmo ka dhalaa, dagaal wax ku dhalayaan, maantana waa kala dacwoonayaan. Problemka family-ka waa xali waaye, darisku problemkooda waa xali waaye, taleefanadooda markii la arko waxaa leeyahay waa labadii kala dacwoonaysay. Saasay ku ilmo dhamaysanayaan. Ilmahaasuna intay habartii odagii isdagaalayaan, ay xoolo isku haystaan, ay mid kasta isleeyahay "Alla ilahay yaa lagu dibrin," ila wada isku dabeecadahe, ayay ilmihiina daaqadii ka baxaan, gobol gangster noqdaan, gobol isqarxiyaan, gobol gobolna ay kadeedmaan. Waa markaa runta kuu sheego. Soo marka naag sideeda biniaadana waa qariban, xataa lalama guursado, lagamana tago, waa lala noolaada. Waayo ay helow qaribaadaana kusoo koray, normal life qaribaadaana u ah. Asaga problemkiisu waa deganaasho iyo horumar iyo wanaag iyo naxariis. Waayo ma yaqaano, walaalo, ma yaqaano, waxbana kama oga, waxaana ma yaqaano. Laakiin wixii uu yaqaano, qofka siisa biniaadamku cuntou yaqaano aad siisid wuu ka dhargi karaa, wuuna yaqaan. Laakiin cuntuusan aqoon marka aad siisid, intuu cuntadaas la qabsanayo ayaa laga yaabaa in problemyo badan imaadaan. Soo marka ay helo buuqaani khayradan wuxuu yaqaano waay, hooyadiisoo dhiban wuxuu yaqaano waay, aabihiisoo qaylaa wuxuu yaqaano waay, waa problemku kusoo koray, diyaar u yahay ku koro, marka ilmana ku dhalo kuna korsado, ma fahanteen? Laakiin naag horumar rabta oon buuq rabin oon qaylo rabin, nimankeeda uma wanaagsana intooda badan. Gabdhaha laftirkoodana waa lamid. Qisooyinkaa xaliyay tii igu yaabka badneed waa maalintii gabadhi tiri: "Ninkaygu wuu ignore gareeyaa." Saan ku iri: "Sidee?" Kuta markaa isdagaalno wuxuu ileeyahay "Raalli ahaaw." Haye, asagoon anaa abaaya gar iyo gardaraba qaldan, raalli ahaw oo ama maxaa rabtaa? Marka waxaa rabaa inuu ila doodo, uu qaladkiisa qaato, oo mataqaana aniga aan dareemo in mataqaana hadalkii wax laga soo qaado. Na walaal, waxaan ku rabtaa ma problem baad rabtaa? Inta fiiriye, ila waa qof problemka u samaysan, mogtihiin. So dad saas ahaa jira, nin iyo naagba. Waxaan aan ka sheekeynaa waa leeyihiin. Meeqaad aragteen wiil haldoora oo horumar lahaa oo inta naag guursan rifrifmay, ee macalaa meel kasta era ka gashay, ee timihii kala wiifmeen, eed u malaysa inuu xabsi kasoo baxa? Meeqaad aragnay? Meeqaa aragnay haldoor inta naag guursado maanta laamiyada jiife, banaanada ku dambeeya? Meeqaan aragnay? Rag iyo dumar bahashaana waa leedahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, naag fariidihii walaal dhibaatay qabtaa. Isku soo duub, naag fariidihii dhibaatay qabtaa haddayse 10%-igaas uusan ku soo aadin. Marka 10%-igaas ma dumarka Soomaalida dhama u qaybsamaa? Kaaga darantee dumarka Soomaalida warkaan dhaba garay 60% waa fariidiin. Marka 60% aan nahay, 10% keliyana way naga faa'iidaysanayaan. Sidee marka isku qaabilsiinaa? Ma isqaabilsiin karno. Soo Farxiyo Cabsiyo taas ayaan ku leeyahay. Laakiin naagta fariidaahi walaal way liicdaa, laakiin ma jabto.
Naagta fariidaa caleemadeedu way daataan, laakiin waa tii soo kabata. Naagta fariidaahi nin furay waqti iskagama lumido, lamana xisaabtanto. Naagta fariidaa si kastoo layskugu dayo dhulka in lagu dhufto, way ku fikirtaa, laakiin meesha dhigta ma ooleyso. Waa tii maalin soo kacdo. Naagta fariidaahi horumarkeeda unbaad arkaysaa, ilinteeda ma arki kartid. Haddaba muuqaalkana ii like gareeya, channelkana ii subscribe gareeya. Soo ay fariid ma tahay? Nin kaa faa'iidaysta ma heli weyday? Waa in labadaada indhood kuu furnaadaan, waa in labadaada indhood kuu furnaadaan. Waa lagu niyo jebinayaa oo dhulkaa lagugu dhufanayaa oo caqabad fariidnimadaada kugu noqon doonto, laakiin adiguna anaa ku hubay, waa tillaabsan doontahay. Laba indhood iyo laba kale, afar indhood yeelo maalinkaad naag fariida tahay. Doqon ma tahay? Halkaas ka fadhisa oo xataa laga yaabo inay weelka ku cunta aan iska qaadan, cidina duulaan kuguma aha, cidina kuuma soo socotay meeshaada jiif. Adiga fariid ma tahay? Qurux badanee taagan, tarxigu xataa duulaanu kugu yahay, waayo tarxisigu dee meel carfayda ma rabo walaal, meel uraysuu rabaa inuu ku dego. Soo caraftaada dhibay, duulaanu kugu yahay. Baranbaradaa duulaan kuga eh, cid kastaa duulaan kuga eh. Maalintaad fariid tahay, ma uraysaa? Baranbarada halkaas ma fadhisaa? Xaarweyn ma tahay? Ciduna duulaan kuguma aha, ciduna ilmahaaga duulaan kuma aha. Ubadkaa ubadka ka qurux badan yihiin, way ka horumar badan yihiin, ubad lagugu dayici maa, dhibaato dareemi maysid. Fariid maalinkaa taha, laakiin xataa ubadka lagaa dhalay lagugu wanaajimaayo, because waxaa looga inaad fariidtood korsan kartid. Soo marka fariidnimadu marmarka qaar waa xanuun. Anu waxaan bataagana fariidnimada doqonnimada ka fiican. Haddaba waa Xamdi Homidi Kooro kule walaal, muuqaalka ilaa gareey, channelkana iyo subscribe gareey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.